Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa ka hadlay buug la sheegay inaanu waafaqsanayn diinta Islaamka, kaasoo wasiirka wasaaradda waxbarashadu dhowaan sheegay in lagu barto dugsiyo ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana hadalhayn badan bulshada ku dhex abuuray. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada weydiiyey inuu u faahfaahiyo cidda ogolaatay in buuggaasi lagu barto qaar ka mida dugsiyo ku yaala magaalada Hargeysa iyo dugsiyada lagu barto buuggaasi, waana kan isagoo ka hadlay arrimahaasi.
Markii ay taariikhdu ahayd 27-ka bisha sideedaad 2020-ka, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Axmed Toorno ayaa la hadlay warbaahinta, waxaanu xaqiijiyey jiritaanka buug ka soo horjeeda diinta Islaamka oo lagu dhigo qaar ka mida dugsiyada. Waxa uu kaloo uu raaciyey intaa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cidda ku caddaato arrinkaasi ama ku lug yeelata. Arrinkaasi waxa uu hadheeyey oo xilka lagaga qaaday agaasimihii waaxda manaahijta ee wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Yaasiin Diiriye oo xilkaas soo hayay in ka badan 20 sano. Agaasimaha xilka laga qaaday oo warbaahinta la hadlay 29-kii bisha sideedaad 2020-ka ayaa isaguna dhinaciisa xaqiijiyey jiritaanka buuggaas oo uu ku tilmaamay inuu ahaa buug kaabe ah oo aanu ahayn buug muqarar ah. Maalin kadib markii ay taariikhdu ahayd 30-ka bisha sideedaad 2020-ka, waxaa ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Somaliland war saxaafadeed lagu sheegay inuu jiray buug cilmiga bulshada ah oo tusmadiisa ku jiro oo uu tusmadiisa ku jiro cinwaan tuhun dhalin kara. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in maktabadaha qaarkood ay iibin jireen buuggaas, balse aan hadda lagu iibin Somaliland. Haddaba waxaa isweydiin mudan oo aan wasiirka waxbarashada weydiinayaa weydiimaha soo socda. Kow, yaa oggolaaday buuggaas in lagu dhigo dugsiyada qaar? Labo, dugsiyada lagu dhigay buuggaasi waa kuwo ma? Saddex, maktabadaha iibin jiray waa maktabadahee, maxaana looga joojiyey? Afar, cinwaan tuhun dhalin kara maxaad uga jeedaan? Shan, yaa tallaabo ka qaadaysaan? Ma dadweynihii ka hadlay dhinacooda jiritaanka buugga ka soo hor jeeda diinta Islaamka sida aad adiguba sheegtay, mise kuwa ku dhigaya dugsiyada qaar? Intaas ayaan doonayey inaan idinla wadaago arrinkaas oo ah runtii arrin aada u muhiima, yacni waxbarashada ubadkeenna iyo diinteenna Islaamka oo ah lama taabtaan oo aanay u oolin wasaarad ee inoo wada taallo dhammaanteen inaynu ka hadallo, maadaama la sheegay buug inuu jiro buug aan waafaqsanayn diinta Islaamka. Sidoo kale ubadka loo dhigi karaa waxa weeye maaha ubadka aabbayaasha dhalay iyo hooyooyinka dhalay keliya, dhammaan waa ubadkeeni. Iyaga qura ku hadlayn mayno, laakiin waxa weeye waa ka hadlaynaa. Maadaama arrinku saas u muhiim yahay ayaa kaliftay inaanu ka hadallo. Weydiimaha shantaana waa mid ku maqan wasiirka waxbarashada inuu jawaabahooda nala wadaago.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka caalamiga Sahan TV, Burco.